Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ka adkaaday kooxda talada dalka Soomaaliya afduubatay ee Damul Jadiid iyo Daljir. 2 saac mina subaxdii saaka ayuu hiirta waa beri ka micnaha ka huleelay magaalada Muqdisho, isagoo garoonka Aadan Cadde galay, kabacdina toos u dhoofay oo ka degay caasimadda kumeel gaarka ah ee Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii dalka talada dalka Soomaaliya afduubatay ka adkaaday. Axmed Madoobe waxa uu noqday sayidka nool, sayidka qof kastaba ku faani karo, sayidkii beelaha Daarood, sayid u soo baxay beesha beelweynta Daarood iyo Kablalaxba. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama, Gaasow.
Walaal, soo dhowow. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka adkaaday kooxda talada dalka Soomaaliya afduubtay ee Daljir iyo Damul Jadiid, kadib markii uu fashiliyey shirkii madasha qaranka. Saaka 2 saac ayuuna ka duulay airportka Aadan Cadde, wax yar ka hor ayuuna ka soo degay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe soo lama oran karo waa geesi u soo baxay Soomaali weyn?
Kooxda mooryaanta ah ee qabsatay magaalada Muqdisho, gaar ahaana hantidii ummadda dhacayso, qabriyaha faaganayso, Axmed Maxamed Islaan ayaa bari salka ugu dhuftay, isagoo ah geesigii usoo baxay ummadda Soomaaliyeed. Daarood maahan, ummadda Soomaaliyeed oo degan 18-ka gobol, 99-ka bar oo degan ayuu usoo baxay, taas oo lagu qiimeyn karo inuu yahay ninka afka dhulka u dhigay, futadana dhulka ugu dhuftay, ukuntina bujiyey dadka ay ku khiyaanayeen Xasan iyo Xamse iyo mooryaanta kasoo tahriibtay ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Laascaano iyo Gado. Taas oon ku qiimeyn karna inuu yahay noolaha sanadkan u hadalhaynta badan ee dadka ku diirsadeen, asagoo nabad oga degay airboortkiisina, maantana qaban rabo doorashadii rasmiga iyadoo Jubbaland, iyadoo la raba in 20 sanoo dambe madaxweynaha laga dhigo Jubbaland.
Aye, ku soco.
Sababka wararku aad bay fahmu leeyihin, ma garata?
Aye, waa ku wata. Aye.
Marka maxaad leedahay? Ilaahay ballankii dadkii samray oo nolosha ka samray oo tugada meel u maraan aqoon waayey oo maxaa la samayn doonaa la yiri, yaa saaka yaa toosay oo shalaystay, timaa jartay oo noolaaday mogta, oo labakta afuufa mogta.
Haye.
Meesha waxaa la yidhi mooryaan baa nahay dalka maanta. Wuxuu yidhi Xasanow, soo adiga matid buu yidhi ninkii igu caalashubaya Xamse baa ninkii ilaa saddex mid kala baxaya, maniga iskhiyaarayna khiyaari kartaa maniga soomali labadii dhinac ku weynahay. Asaga wuxuu Xasan wuxuu ka weynay Axmed 6 sano ka weynaa mogta.
Haye.
Marka adoo 6 sano kaa weynay, Xamsena goosha ku fadhiya aan kusoo saaray nin aan ku dilay, ilaa maanta aniga aad ii dhigtaan, aad macnaha aad eber laba idirtaan, lagama yaabo in adinka idira uguna dira.
Xamse.
Waxay ku qarxanayeen in macnaha dowladdii wataa walaad baa la shiray, laakiin haddii nin yaqaano, waxay tiri hadda kahor ba aan waxba ku sheegaye, nin baa wuxuu guursaday dadka, ma garanaysaa, dadka Soomaaliyeed qaar baa la yidhahdaa isma guursadaan mogta.
Haye.
Marka qoladan qola waxay soo guursatay qola aan garanayn, waxay soo guursadeen gabar qurux badan, laakiin dadka la guursan jiray aan ahayn.
Haye.
Muddo markii gabadhii la qabay yaa waxay ku haysaa, mataqaanaa, mar walba arwaa balaya hadas imaada, nin yaqaane hadduu imaado waa yaab. Waxay leedahay inaan ahay dadka aan la guursan jirin, dadka ima yaqaanaan, hadduu qof yaqaano imaado reerkan iyo ninkan iyo liima calfanayo, ceeb baa igu dhici mogta. Ninkii qabaa yaa waxaa ku balba aamusto, waxaa ku yidhaa maxaad u haysaa ninka yaqaana, ilaa qofka yaqaana keenin, maxaa isku taqaanaa, maxaa tihin? Aqir baa lii naagtu waa dadkii aan la tagsan jirin.
Haye.
Marka Xasan iyo hadda fiiri, Xasan iyo Xamse iyo Madoobe iyo Deni waa kuwii dowladda dubiya isbadega haya, laakiin haddii ayagu isdiraan oo mashxarada nada soo moogid.
Laakiin
Maya, ilaah colkana col bix weeye. Nimanka Soomaaliya meeshaas dhigay oon u cilgalnay oo leen Xasan iyo Axmed Madooba iyo Xasan meesha saaray, kuwii meesha saaray maanta hadday meesha ka tuureen, maxaa kugu dhiban? Waa inaad xoolo qashe.
Wallahi inaad xoolo qasho la dabaaldego waa waajib.
Lacag baan ku siinaynaa, adigu waxaa tahay keliga talis, meesha iska joog. Anigu waxaan rabaa keliga taliya inaan noqdo. Kuwaan qumus baan u tuuraynaa, furta gareen, meelahan baan ku carbiyeynayna ama xanaasiir baan ku kicinaynaa, wuu noo dhow yahay.
Adiga deri baan kaasoo goynay, lacagihii oo dhan qaado, joog, Marxaan baa ku cayrinay ummadda. Maxaa ku war aniga ku waxa weeye kama rabo, waa ka lacag badan, waa ka ciidan badan, ma raba indha gadiskaan iyo hajuubkaan dadka isu keenayna, bas waa kala tegaynaa, waxaa isoo keenayna. Haddana meesha ii dhaafuu yidhi, haddaad xabad bilowdaan xabad baan bilaabay, dhiraq dhiraq dhawaaba tagay asoo madax cad.
Okay.
Waa xanaaqsan iyo waxay soo waxay dhacday Xamsa madax maruxsan iyo asaga horta maaba dhiraq hadee 13 sano lacag aruursanayay dad meeshu Kismaayo afarta gaal qawaariij baa u joogta, ciidamada Kenya u jooga, Xasan iyo Xamse meesha ma imaan karaa, hawada u xiran. Ninka kuwa asaga faamilka lahaa baa kasoo degi waaya, Cabdullaahi Cali Raage iyo Omar yaa soo degi waaya, maxaa markuu sheegaya kuwa kale.
Okay, so laakiin lama oran karo ninkii Axmed Madoobe ahaa toos ayuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta uga adkaaday dib xataa inuu goosto gobolka Jubbaland waa macquulgal.
Xasan maahane baktigu dhulka suu dhulka ola dhacay Xasan maxay tahay? War Xasan maahane wax alla wixii tuugtaaba aqra aadi oo odayaasha xunkooda margaagi jira oo kori jira heer waxay gaareen inay dhahaan Axmedow waa tuug, wuxuu shaqeeya waa kansar aw la xeelahayeen waa Siid Axmed bay ku hayeen. Marka wuu ka adkaada lama dhahaye. Maanta waxaa weeye baktigu tuugadii Burjadiid dhulka caloosha loogu dhuftay. Fiiri wax alla waxa Soomaaliya ayaga cunahayay qabriyadii la baxeen, wax alla wixii Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya lahayd oo maxaa ka tagi gateen, meel loo maraa la aqoon lahaa. Maanta albaabadooda waa ballaqan yihiin, ayagaa kala carrayso. Maxaa kuu dhiman? Waa fashilmeen beesha caalamkan. Waxaa la yidhi macsalaami hadduu Axmed tegey, ninka la yidhaha tegey Deni meesha ka maqan yahay, Lascaana maqan tahay, Somaliland maqan tahay, Xasanow oday Abgaal baa tahay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu isku qarinaya dadkaada haayeen. Xasan waa madaxweynaha ku ahaa maamul goboleedyaha lafta gareen ayuu ka baqaya, beri buu qabsanaya doorasho wejiga leeyahay.
Waxaad leedahay dowladdii Soomaaliya waa isku dhamaatay, hadda laga bilaabo dowlad dalka Soomaaliya kama jirto.
Xasan dambe oo ku dhahaya lacag beesha caalamka yaan hayaa, madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay. Isnatin maanta 10 iyo 24-ta bisha tobnaad toddobadeeda maanta dhamaata oo weliba Isniin ah, macsalaamooyi.
Waxaad leedahay ninkani kani galbaya ku kala mooyaane.
Idaacaduhu mimberi kaa buuxsan, idaacaduhu maanta waa isdaba joog ilaa toddobaadkan. Ma garata Axmedoon hadda doorasho qabra hadda markuu nastana wuxuu rabaa isla maalinimada intuu dheeyo inuu soo istaago uu yidhaahdo uu waxay qabsaday inuu sigtay uu sheego. Iska dhaaf doorasho laga qabtay Soomaalida, anigii baa sigtay buu rabaa, soo fiirso.
Okay, war hadda soo dhacayaa sheegaya markii Axmed Madoobe shirkii fashiliyey in Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay Xamse kusoo jeesteen, runtana u sheegeen, ay dheheen Fartaag baan kugu bedelaynaa, waxaana rabnaa ninaan kula dagaalano Axmed Madoobe. Haddana Mareexaan iyo Ugaadeen baa la rabaa in madaxa la isku geliyo.
Hadda Fartaag soo nimar. Weliba anaga jifa hoosaana saad u maqashayba, Fartaag hadda waa la doortay, fiiriya.
Haye.
Mar xildhibaan buu ahaa, marna waa wasiirka amniga. Nin meeshuu ka yimid buu aaday, weli maaragtay asagoo wax u qabanaya reegado oo wasiirka amniga oo ciidan u tababarayo ama hub u geenayo, hubkii baabuurta xabadda ayna karin iyo ciidankii jooga xaduudka oo Marxaanbo ciidanka Marxaan waardiyanayo Soomaaliyeed iyo baabuurta Farmaajo ka tagay baa asagoo indhaha ku hayso lama qaadanin. Soo Farmaajo walaalkii ah oo dalka dhisaya ninka dumiye kamid ma ahayn oo daba taagnaa? Soo ninka hubkii Maraxaan u qabsaday waxa uu leeyahay asagoo dadkii la dhamay aan ka hadlay hubkii Xasan u doonaya ma aha? Soo ninka ma guriga ugaaska asoo airportka asoo joogo taliya asagoo wasiirka amniga lagu hoos qaatay, soo ma ka hadli waaye? Wallaahi billahi tala Axmed waa dhaamo.
Waxaad leedahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe baa dhaama.
Axmed Madoobe baa inta ummadda laga helaya madaxweyne rasmi ah oo Soomaaliyeed. Axmed Madoobe meelihiisa iska dhaqmay duura waa laga soo dhaweynay. Hadda Axmed Gedo toddoba degmo gobashaa taala, ilaah belenka xoolaha lagu qalay, waayo tuugid baa isgashay. Fiiri magaciisa, annaga noo heshiiyeen, haddii noo heshiiyeen hadday isku dhaceen, ilaah colka iyo colu bixi wey moogta. Marka Fartaag munaafiq wey, ilaah nagu soo celiyo, Axmedow ha imaado, laakiin Xamsa, war Xamsa waxaa jira maama Xamsa hooyada ha aado, aqli leeyahay meesha waa ku fashilmay.
Gurigiisa ha iska aado.
Baasha isdabajoog baan ka dhiganaa ilaa maanta ilaa habeen dambe.
Waxaad leedahay hawshu waa socotaa, sayidka noolla waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay noolow sayidow.
Maya, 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 Axmed maanta tahay ummadda Ilaahay oo dhan, Ilaahay balik waa la seexday, muud baa la galay, muudkaa laga soo baxay ma
Sayidka waxaan leenahay sayidow soo dhowow.
Axmed doorashadiisa shaki baa ku jiray. Ilaahay balaga cid kasta maad soo dhaweynayso maanta qola hata ku haysata ma lahan.
Waxaan leenahay, Sayidow, mar dambaa 20 sano kalean kugu darayna ilaa intaa ka dhimanaysa.
Maya, meeshaadi Kismaayo qadhoqadhowheeda gaar kaaga xiran isku dooro. Markuu Xasan iyo Tuugo ay dabcaan inay wax la yaar kusoo ordo.
Waayo, waan ku salaamaya, soo dhow waan ku leeyahay. Barnaamijka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Jab jab.